Caradiyo dhulkiisiyo cidda lagu haleeyo, codka shacabka qiime, sharcigana ciiseeyo, yaysan cabasho ka iman. Dumarkiyo caruurtiyo curyaanada jajabaniyo cawi ruuxa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qisadii gabadhii miskiinta aheyd oo la dhibaateeyey ama la khiyaameeyey. Qeybta labaad ayaa maanta rabaa inaan idinla wadaago. Qeybtan labaad waa qeybta ugu dambeysay. Qeybta koowaad waxaan ku joojinay gabadhii oo Afrika ninka ka keentay. Kadib markuu Afrika ka yimid, xaaskiisa ka horeysay ama xaaskiisa ku qalqaalisay gabadhan inay Afrika aado, soo guursato ninkaasi, kala wareegtay ninka. Gabadhii meel cidlo looga dhagaaqay. Kadib gabadhii uur laga helay, umushay. Kadibna ninkii ku inkiray inuu dhalay ilmaha. DNA laga qaaday, labada DNA waafaqeen ama loo sheegay ninka inuu asaga dhalay ilmaha. Halkaasi ayaan ku joojinay. Qeybta labaad halkaas ay ka bilaaban doontaa, insha Allahu tacaala. Ninkii maadaama ilmaha ku caddaadeen inuu asaga dhalay ama DNA lagu xaqiijiyey inuu asaga dhalay, waxaa lagu bilaabay child support. Lacag kasto ama dhaqaalo kasta oo soo galo bishii in wax laga jaro oo ilmahaasi la siiyo ayaa lagu qoray. Ninkii ma shaqeeyo, waa nin cusub oo wadanku cusub, weli shaqa ma bilaabin. Luqadaha iyo waxaas ayuu halkaas ka babartaa, iskuullada luqadaha laga barto. Waxaa shaqeeyo xaaskiisii kasii horeysay ama gabadhii kasii horeysay oo gabadhani lugoosay ama Afrika u dirtay. Gabadhaasi ayaa shaqeyso. Gabadha iyo ninka waxay isku afgarteen, maadaama child support hadduu aruuro, ama bixi ama ha bixinin, lacag dowlad ayaa lacag siinayso ilmahaasi, laakiin adiga waa lagu aruurinayaa lacag bil kasta lagaa rabo. Way aruureysaa, hadhow lacag badan ayaa lagaa rabaa. Sidaa darteed ninka iyo xaaskiisa waxay isku afgarteen, maadaama gabadhu shaqeyso, gabadha inay iska jarto lacagta cunuga ama ilmaha loogu talagalay oo ay wiilka siiso, si ay lacagtaasi u aruurin oo hadhow lacag badan ku noqonin. Waxaa Ilaahay dusha ka saaray gabadhii inay child support bixiso. Gabadhii khiyaaneysay gabadha saaxiibteed ama been u sheegtay ama ku qalqaalisay ninka ayada qaba inay soo aroosto, gabadhii ku qalqaalisay, Ilaahay wuxuu dusha ka saaray inay bixiso child support. Waxaan arki jiray nin rag oo child support bixiyo. Qisadani waxay noqotay qiso la yaab leh. Marka gabar saaxiibteed ku qalqaalisa ninkeeda Afrika joogo inay aadoo soo aroosto gabar kale, gabadhaasi oo ka warqabay labadan inay isqabaan. Taas ayaan la yaabnay, taas ayaa la yaab nagu noqotay. Laakiin waxa ka sii daran gabar child support bixinayso. Nin ayaan arki jiray oo child support laga qaado. Maanta waxaad maqlaysin ama aan aragnay gabar child support bixiso. Gabadhii dhibaato intaas le u geysatay gabadha saaxiibteed, child support ayuu Ilaahay dusha ka saaray. Ilmo ninkeeda dhalay oo ayada sabab u tahay ama sabab u noqotay in gabadhaasi ninkaas cunuga ka dhalo, child supportna gabadhaa bixiso, biilalka guriga iyo wax walba oo noloshoodana ayada ayaa bixiso. Aakhirka wuxuu helay shaqo part time ayuu helay. Shaqadii markuu helay, waxay bilaabeen inay labadoodaba iska soo jaraan lacag, waxa soo gala iska soo jaraan, oo wiilka lacagtiisa ama cunuga gabadha miskiinta aheyd dhashay lacagtiisa bil walba la bixiyo. Aakhirka ninku wuxuu ka codsaday gabadha inuu cunugiisa arko. Sharci ahaanna waalidka ilmaha ka maqan xaq ayuu u leeyahay ilmihiisa inuu imaado fiiriyo hadduu child support bixiyo. Haddii oo waalidka kale dhibaato uusan u geysanin, xaq ayuu u leeyahay inuu arko ama loo keeno ama isaga qaado ama ugu tago meeshuu joogo. Xaq ayuu u leeyahay. Gabadhana way u ogolaatay. Kadib xiriirkooda sidaas ayuu noqday. Child support wuu sii soconayaa ilaa cunugan ka gaarayo 18 sano. Waxaana bixin doono labadaasi isqabto, ninkaas iyo xaaskiisa ayaa bixin doono. Ama ninku ha shaqeeyo ama gabadhu ha shaqeyso ama labadaba ha shaqeeyaan, ilaa cunuga 18 ka gaaro child supportigaasi wuu ku soconayaa reerkaasi.
Runtii nafsiga gabadhaasi ayaa ka soo baxay reerkaasi. Qof waxba ogeen oo iska daacada ayay ahayd. Ilaahay baa la jiray. Maanta haddaad qof khalad ka gasho, aad ama khiyaamayso ama aad dhibaato ku samayso, wakhti dheer ma qaadanayso, way kaa soo baxaysa. Sida reerkan ka soo baxday oo maanta runtii haysato, gabadhaasi maanta dhibaato ma haysato, cunugeeday korsanaysaa, Ilaahay baa cunug siiyey, nolol cusub ayay ku jirtaa. Laakiin waxa dhibaato iyo murugo haysato waa reerkii gabadhani dhibaateeyey ama gabadhani shirqoolay ayay dhibaato haysataa. Berri markay dhalaan ayakana ilmo ku soo kordhaan, waxay kasii fikirayaan ilmahaasi ay dhaleen, weliba waxa kasii daran ay kasii fikirayaan kan ay child supportgiisa bixinayaan, sababtoo ah kaas child supportkiisa hadduu kala go'o ama aadan bixinin, lacag ayaa lagu aruurinayaa, lacag fara badan ayaa lagu soo dirayaa. Lacagtaasina haddaad bixi wayso, waa adiga iyo dowlad ayaa isla xisaabtamaysin. Marka dhibaato intaas la eg ayuu Ilaahay qoorta u geliyey dadkii gabadhaasi miskiinta dhibaateeyey. Taasi waa culeys kale oo Ilaahay dusha ka saaray ayaku adduun ku nool. Waxaa u dhiman midda aakhire ayaa u dhiman, sababtoo ah gabadhaasi waa gabar iska daacad ah. Haddana labada gabdhood waa laba gabdhood oo saaxiibo ah. Saaxiibtinimada dhabta ah ayaa runtii ka keentay gabadhani inay wax walba u ogolaato saaxiibteed. Way aamintay, qof maaragta isku haleynaysa ayay ahayd, dad wax walba isla sheergareeyo ama isla wadaago ayay ahaayeen. Hadal walba ay sheegto way iska aamini jirtay. Waa qof iska daacada waaye. Qofku markuu yahay qof daacadana, Ilaahay baa la jiro subxaanahu wa tacaala. Marka miskiintaasi dhibaato intaas la eg oo loo geestay ayuu Ilaahay adduunka iyagoo ku nool tusay reerkaasi. Aad iyo aad baad umahadsantihin walaalayaal. Qisadaasi intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, waana qeybta ugu dambeysay. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelkeena, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.